Waxaan ahay xaaskii Saciid Cabdulaahi aa u taqaaniin Dani. Dani waxaan isguursanay 1990-kii. Waxaan isku baranay Boosaaso. Nin wuxuu ahaay markii hore oo dabeecad qolofno, caataha tulufuhu ahaay. Dadkayga iyo heladeeda mabihii ogeynbo. Waa isguursanay, Boosaasaan isku guursanay. Boosaaso anaga Boosaaso shaqaan u tegay, uma aana dhalan. Markaa isguursanayni waxba mausan haysan Saciid Deni. Markaa isguursanay waxuu haysta ma jirin. Waa nin Majeerteena. Labadayna waxaa jaceylka ka horreeya asaga. Waa ila soo xiriiray kow markaan isbaranaynay Boosaaso dhexdeeda baan isku baranay. Boosaaso markii hore tahriib baan u tegey. Tahriibkii waa ii suurtogeli waaye, maadaama wuxuu yihi walaal shay Soomaaliyeed aan isku dhegsano. Warnaga aan isku dhegsanay muxume, adigu yaa tahay? War nin Majeerteen ahaan ahay buu yii, Daarooda. Anna waxaan ahay naag Hawiye ahaan ahay. Sidii isku guursanay. Nin dulufoo ahay, caato badan buu ahaay. Saciid Deni wuxuu ahaay nin caato badan oo dulufoo ahaay. Gurigaan wada tagnay, wax dabeecada laguma arag. Markaan u dhaqi jiray walaalkay waa saacidi jiray, wuxuu ahaybo waa ku wade. Dabeecad ma jirin, dadnimana ma jirin. Reerka labadayna wuxuu ku taagnaay, aniga waa iska xamaalo jiray, gacantiisa ma sugi jirin. 50 shilin boo marna ka heli jiray, marna ka wey jiray, wuuna gacan adkaay. Marka anu hadda waxaan nala yaabanahay, qadka waxaanba ku arkaya isagoo caloosha u fiday aan qadka ku arkaaye. Waxaan haddana carada ka maqlaayay madaxweyne ama laga dhigayaa Siciid Deni. Soo anigu naag Siciid Deni, anigu naagtiisa oo wax ii qaba waaye, soo Soomaali wax ugu qabanaa. Waa la yaabanahay, dabeecad ma leh, waa gacan adag yahay, aqli dad ku kala hega ma leh, gacan male. Wallaahi bilaahi Soomaali.